Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaynu ku egeynaa arrimaha dacwada islaamiga ah iyo weliba nashaadaadka ka socdo North America qeybo ka mid ah. Haddaba barnaamijka maanta Wacyi waxaa inoogu marti ah guddoomiyaha guddiga fulinta, Sheekh Xasan Maxamed Jaamac, oo u ah guddoomiyaha guddiga fulinta Islamic Association of North America, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano IANA. Waxaa la dhihi jiray organizationkan ama jimciyaddan islaamiga ah magaceeda hore Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, haddana waxaa loo yaqaanaa YANA markii lasoo gaabiyo. Waxa ay qabteen waagii hore, hadda ay qabanayaan, inta sano ay soo jireen, iyo sidoo kaleba waxa isweydiin leh laftirkeeda waxa magaca loo bedelay oo marka hore u ahaan jiray Golaha Fulin, Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, haddana loo bedelay Islamic Association ama Aljimciyat Alislaamiya fi Shimaali America. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyneynaa barnaamijka inta Sheekh Xasan oo inoogu martiga yahay. Waxaan rajeyneynaa inaad si fiican uga boganaysaan. Ugu horeyntiina waxaan jeclaa bal Sheekh Xasan inaan weydiiyo Golaha Imaamyada Waqooyiga America goortii la dhihi jiray oo hadda 15 sano jiro iyo iminka oo loo yaqaano IANA ama Islamic Association of North America. Waxaad inooga sheekeysaa bal golaha imaamyada goormaa la aas-aasay, sidee ku bilowdeen, iyo weliba su-aalo dambe oo aan dib kaa weydiin doono.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah subxaana wa tacaala baa mahad iskale dhammaanteed awalan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som Cable iyo programkan Wacyi. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa Maxamuud Duledeyn. Runtii wareysigan aada ila yeelatay iyo fursaddan aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib su-aasha haddaan usoo noqdo, markii hore waxaa la oran jiray Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, Majlis Aima Somali fi Shimaali America. Englishna wuxuu ku noqonayaa the North American Council of Somali Imams. Magacaas iyo organizationkaas waxaa la sameeyey oo hindisihiisa la galay sanadkii 2000, laakiin wuxuu xaqiiqoobay oo howlgalay 2001-dii. Sidaa daraaddeed wuxuu jiraa 15 sano. Golaha Imaamyada marka waxaa sameeyey culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America timid 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor. Sababtii hadafka loo sameeyena wuxuu ahaa markii burburkii uu ka dhacay dalkii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed ay soo qaxday 90-kii iyo wixii ka dambeeyey, adigu 93-dii, 95-tii ilaa 99-ka aada loo imaanayey, in la arkay in ay jirto baahi xoog leh oo ah dadkan Soomaaliyeed ee North America, gaar ahaan Maraykanka kusoo butaacay, inay u baahan yihiin xarumo islaamiga iyo saldhig, gaar ahaan masaajid iyo madaaris. Waxaa isu tegay marka rag culimo ah oo aimo ah oo Soomaaliyeed, oo ka mid yahay Sheekh Maxamed Idriis, uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Kite, uu ka mid yahay Sheekh Ibraahim, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Khadar, uu ka mid yahay Sheekh Shakuul, uu ka mid yahay maaragtay Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, uu ka mid yahay Sheekh Aadam Sheekh Cabdullaahi. Raggaas oo dhan waa culummada Maraykanka hadda masaajidda aimada ka ah ee dacwadana ka wada badankooda iyo rag kaleeto. Waxaa la yidhi marka ummaddan Soomaaliyeed ee soo qaxday ee qolana la geeyey bariga Maraykanka, qolana galbeedka, qolana koonfurta, qolana la geeyey dhinaca waqooyiga, maxaan u qaban karaa, see yeeli karaa? Waxaa la yidhi magaalo kasta oo dadka Soomaaliyeed ku badan yihiin aynu si dhaqsaa ka aas-aasno center, masaajid iyo madriso. Waa lagu guuleystay. Masaajidka ugu horreeyena waxaa laga aas-aasay magaalada Atlanta, waxaan ka wadaa Atlanta, gobolka Georgia. Masjid Asunna ayaa ah masaajidka ugu horreeyey oo la aas-aasay oo halkaa laga hirgeliyey bilowgii sanadkii 2000. Intaa kadibna waxaa socday in lagu guuleystay in la dhisay maraakis fara badan. Hadda waxaa hoos yimaada Jamciyadda Islaamiya fi Shimaal America, oo ah magac cusub oo dhowaan loo guuray, in ku dhow 30 masaajid, taqriiban 26 masaajid ayaa hadda madalladan iyo jamciyaddan ay kulmisaa oo ku jira. Daa'imanna sanad kasta waxaa lagu daraa kuwa horleh oo cusub.
Gartay. Sheekh Xasan, waxaa tiri magacan cusub ee mar dhaweyto loo guuray, maxaa loogu guuray magaca?
Waa su-aal fiican. Saan sheegay, markii hore waxaa la ahaa Golaha Imaamyada Soomaaliyeed. Magaca waxaa ka muuqda in uu qeyd ku jiro Ama uu magac kooban yahay oo ah Soomaali iyo imaam. 15 sano meeshii la joogay lama joogo. Ka hor ummaddu say u fakaraysa uma fakarayn. Hadafku wuxuu ahaa markii hore masaajid iyo madraso in la helo oo dadku ay salka dhigaan. Ilaahay baa mahadda iskale, santaro waaweyn iyo xarumo waaweyn baa lagu guuleystay. Gobolada Soomaalidu ay u badan tahay oo degto ayaana hadda waxa ay ku leedahay xarumo oo macnaha islaami ah ama masaajid ama madaaris ama centers 16 state, 16 state oo Maraykan ka mid ah ayay ku leedahay. Waxaa marka 15 sano kabacdi qiimeyn lagu sameeyey shirkii sanadlaha ahaa ee hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay masaajidka Abubakar Sadiiq Islamic Center, oo ah masaajidka ugu weyn ee ay leedahay Ayaana, ayaa waxaa macnaha lagu go'aansaday in uu macnaha isbedelay mujtamaca baahidiisii iyo koridiisii, xarumo badan la dhisay, in la bedelo magacii oo laga dhigo Aljamciya Alislaamiya fi Shimaali Amrica. Hadafka laga leeyahayna sida ka muuqata, Aljamciya Alislaamiya fi Shimaali Amrica, shumuuliya iyo cumuumiya ku jirta, oo ah in dee ummaddii lagu isticaabo, in ummaddii muslimiinta ahayd oo dhan, ummadda muslimiinta oo dhan iyo Soomaalida oo dhan.
Soomaali ahayn soo
Soomaalida laftigeeda marka hore waxaa qaydayay imaamiska, in marka la ballaariyo si ay wax badan mujtamaci ugu qabato oo ay ka mid tahay in isku duubnidii ay sii xoogaysato. Hadafka loo asaasay golaha imaamyada ama Ayaanaba waa Ilaahay qowlkiisa "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu", in macnaha ummaddan la mideeyo, la isu geeyo dacwo. Ilaahay xamdigii wax weyn baa ka hirgalay, welina hawshu waa socotaa. Sidoo kaleeto waxaa laga duulayay waa dacwada in la gaarsiiyo dadka macnaha islaamka ah iyo dadkaan islaamka ahayn oon macnaha muslimiinta ahayn intaba, iyadoo la fulinayo Ilaahay qowlkiisa "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar", oo lagu dhaqaaqayo in arrintaa lagu guuleysto. Marka muhiimadda arrintaa loo sameeyo waxaa weeye in jamciyadan weyn ay ummaddii matasho oy codkoodii ku hadasho oo ummadda waxyaabaha soo wajahaya ee ku aadan diintooda iyo dhaqankooda iyo caqiidadooda inay u hadasho.
Gartay. Hadda marka laga sii bilaartay intaas, magacii la bedelay, guddoomiyihii hore la bedelay, maxaad hiigsanaysaan oo idin agool?
Runtii waa su-aal aada meesha ku jirta oo muhiima. Strategic goalskayaga ama waxyaabaha hadda aan isleenahay, yani khuta mustaqbaliya, haddaan wax ka taabto, in runtii la ilaaliyo oo la diyaariyo laguna talagalo advocacy platform oo organizationkan inuu dadka u hadlo. Xilli adag, xilli adag baa hadda lagu jiraa. Dadka muslimiinta ana ay target yihiin, especially xagga politicska. Waxaa jira waxa wadankan laga yirahdo Islamophobia ama nacaybka islaamka oo u dhigma. Marka in organizationkan runtii uu cod dheer ku hadlo isagoo dadka muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida matalaya, horena wuu u sameyn jiray, laakiin arrintaa in la xoojiyo. Waxaa ka mid ah oo runtii key noo ah oo muhiim ah inaan diyaarino dadkii mustaqbalka dacwadan iyo maraakistan wadi lahaa.
Sidee? Qaabkee u diyaarinaysaa?
Waxaa lagu diyaarinayaa in wax la baro oo ay aimo iyo culimo noqdaan. Waxaa loo diyaarinayaa inay ay noqdaan maaragtay qiyaada, leadership training and skills. Organizationadan dad culamaa, dadkii wadankan iyagoo waaweyn yimid ayaa runtii diyaariyey, laakiin dadkii wadankan ku dhashay iyo kuwii iyagoo yar yimid waxbay barteen, aad bay u dadaaleen. Dad badan baa maaragtay runtii aqoon badan leh, dhaqaale badan bay sameeyeen. Dadka runtii generationka ah oo soo socda oo wadankan kuna koray kuna dhashay in la diyaariyo xagga aqoontooda diiniga oo islaamiga ah si ay dacwadii ugu gudbiyaan labadii luqadoodba, luqadii Soomaaliga iyo weliba luqadda Ingiriishka uga fududahay midda Soomaaliga, oo ay dadka iyaga la age-ka ah iyo dadka aan muslimiinta ahayn iyo muslimiinta kaleetaba luqadda lagu wada hadlo hadda laisku maadaama English tahay, in horta la diyaariyo arrintaas. Arrin sahlanna maaha. Markaan leeyahay waa la diyaarinayaa, waa wax u baahan dhaqaale, waa wax u baahan waqti, waa wax hawl badan u baahan. Marka in leadershipka la diyaariyo waa qodob.
Marka culimmadii hore oo joogtay ee dacwada sii waday ee iminkaba joogto, dadkaas haddii la diyaariyo, ma kula tahay inay soo dhaweynayaan?
Qodobka kale, Culimada aad buu soo dhaweynayaan.
Mimbarka iyo mixraabka iyo kusoo dhaweynayaan?
Culimada aad buu soo dhaweynayaan. Cidda diyaarinaysa oo macaahidda u furtay oo masaajidan dhistay oo madaaristan u furtay, xaqiiqada waxa weeye dadka hadda haddaan fiirino hadda gobolkan oo kale ama meelaha dadka wax bartay oo ama jaamacadaha ka baxay ama successka ama familiga yeeshay waa dadkii madaarista iyo dugsiyada iyo masaajidka kusoo koray oo kasoo baxay wey. Marka laga hadlayo culimada, marka arrintaas aad bay diyaar ugu yihiin, waana dee iyaga go'aansaday in laga guuro golaha imaamyada oo Ayaana loo guuro. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in ay noqoto organizationkani bridge u dhexeeya dadka muslimiinta ah iyo mujtamaca kaleeto aan muslimiinta ahayn, oo faceka saxda ah, macnaha true face of Islam inuu Matalo oo uu sheego, isagoo macnaha diyaarinaya manshuuraad ama brochures waxa la yiraahdo, isagoo hadlaya, isagoo barnaamij qabanaya, in Islaamka uusan ahayn midka media laga sheegayo, Fox News, waxyaabaa lamidka laga sheegayo ee cambaareynta. Waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah in la xoojiyo organizationadeena iyo kan iyo masaajideena dhinaca dhaqaalahooda iyo maaragtay capacity buildingkooda waxa la yiraahdo in la xoojiyo. Arrimahaas oo dhan baan xoogga saaraynaa. Qodobka runta ugu muhiimsan waa da'yarta waddanka joogta. Dhinaca leadershipkan taabta, laakiin dhinaca kale da'yarka waddanka joogta sidee loo badbaadiyaa dabaylahan tirada badan ee socda ee qaarba dhinac kaga dhufanayaan? See dhalinyarada loo badbaadiya, hawiyadooda loo ilaaliya, identitygooda loo ilaaliya, dacwadii maraakista loogu soo xiraa? Challengega ugu weyn ee haysta mujtamaca Muslimka ee ku nool qurbaha, gaar ahaan Maraykan iyo Yurub, waa arrintaas wey. Da'yarteenna halkan ku koray ee ku dhashay sidee ayay u noqdaan dad muslimiin ah oo wanaagsan oo mustaqbal ifaya leh?
Sheekh Xasan, hadda ayaamahan dambe dhalinyaradii, sidaad ogtahayba, waxay ku biireen jaamacado waaweyn, waxbarashadoodii sare ayay u kacday dhinaca maadiga ah. Taasna waxay keentay wax badan oo diinta kamid a inay ka shakiyaan dhalinyaradaas. Ardaydii su-aalaha isweydiineysay axkaamta ah ee ku saabsan diinta, waxaan haday dhacaan saas maxaa la suubiyaa isweydiineysay 5 sano, 6 sano, 10 sano ka hor, maanta waxay isweydiinayaan arrimo waaweyn, qaarkood Ilaahay jiritaankiisa inay ka shakisan yihiin kadib marka ay qaataan classyo philosophy ah jaamacadaha looga dhigo iyo weliba logic, see wax u jiraan, saysan wax u jirin. Arrintaas culummada arrintan u ridatay, macnaha garabka saaratay oo tiri annaga dacwadii gudbinayno, mas-uulka ah, waa hawl u taallo, waana taanad u shaqaynaysaan. Arrimahaas maxaa idinka qorshaysan inaad samaysaan sida dadka af Soomaaliga aanay waxba ku fahmayn, laakiin Soomaalida ah ee wadankan ku dhashay, sideed dooneysaan inaad wax u gaarsiisaan, maadaama ay u badan tihiin culummo Soomaali iyo Carabi badanaa ku hadlo, haddii inan hadda idin diyaarsanayn dad luuqadooda wax ku gaarsiiyo? Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa
bilisaani qawmihi
liyubayina lahum, liyubayina lahum, and this is the key. Sidee, maxaa idiin qorshaysan?
Waa su-aal weyn waay. Caqabaadka ama challengeska haddana horyaalana qayb ka mida wey, waana xaqiiqo jirtaan la iska indhitari karin. Hadda intii aan mas-uuliyaddan hayay, bishii Sebtembar laga soo bilaabo, waxaan tegay gobollo aad u badan. Maraakistan oo dhan gobolladii ku yaalaan waan tegay, from East Coast, maxaan ku rahdaa, Midwest, South, North, macnaha Maraykanka aad baan u maray. Dhalinyarta qaar badan oo kamid ah waan sheekaysanay, aimada iyo maraakista waan sheekaysanay. Daahira hadda soo baxday weeye in lagu arkay mujtamacii Soomaaliyeed dhalinyaradoodii, gaar ahaan kuwii jaamacaadka iyo collegeka ama macaahidda dhiganayay, atheist inay noqdaan, laadiiniyiin, qaarna inuu shaki uu ka galay caqiidadii iyo towxiid arububiya iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisii.
Subxaan Allah.
Waana arrin aada u xanuun badan, arrin culusna waay, waana arrin u baahan runtii in dhaqaale iyo waqti lagu bixiyo. Sidee dadkaas inta aan macnaha weli halkaa gaarina loo badbaadin karaa, dadkan kaleetana loola hadli karaa oo diintooda loogu soo celin karaa? Waa su-aal weyn, waa qeyb ka mida sida dacwada loo guto ama dacwada runtii la qabanayo. Waxaa ka mid ah in jaamacaadka, waan ka gaabinay xilligan hadda, laakiin hadda ka hor aad baa jaamacaadka loo tegi jiray. Waad xasuustaa, collegekan tegi jirnay, high schoolada ayaa khudbada lagu akhrin jiray oo laisu qaybin jiray. Marka muddo lasii joogo waxaa imanaya futuur ama dacfi baa imanaya, xaqiiqatan dacfi weyn baa imanaya. Waxaa imanaya in wadankii inta lasii fahmo la ballaarto. Community marka hore waa isku aruursanaa, waxaa laga yaabaa dhaqaale ahaan ama duruuf ahaan meelo kooban isku dhow inay deganaayeen. Hadda waxaa dhici karta in aada loo kala fogaado oo laisku jiro maarata 50 kilomitr, 60 kilomitr, macnaa magaalada qoloba gees ay ka degan tahay. Marka waa in dadkaas jaamacadaha loogu tago, seminars loo qabto, buug loo geeyo, lala doodo, loo yeero, la wacdiyo. Hadda gobolka Phoenix oo kaleeto, Arizona, runtii waxaa jira dad arrinkaas ay ku dhacday oo weliba gabdha ah. Alxamdulilah, markii dacwada loo bandhigay, lala dooda ka bacday, laba gabdhood mid waa soo noqotay, midna weli uma ay suurobin. Marka waa daahiro jirta oo soo badanaysa, laakiin waa mas-uuliyad dadka muslimiinta oo dhan saaran, ma aha keliya culummada.
Yes, laakiin arrintaas hadda idinka waxba idinka qorshaysan yihiin? Wax dhow, goolal dhow aad noo sheegi karta ma jirtaa oo idinka qorshaysan inaad wax ka qabanaysaan dabcan?
Ha, annaga hadda waxaa noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, inaan sameyno Ayaana National Youth, inaan sameyno. Xafiiska tanfiidka wuxuu ka kooban yahay qaybo. Qaybta waxaa ka mid ah dhalinyarada ayaa ka mid ah. Qaybta iyada ah marka in aad looga shaqaysiiyo, budget iyo dhaqaalo loo helo, inay qabtaan conference weyn, mu'tamar weyn oo caama oo Maraykanka oo dhan ah iyagu ay qabanayaan.
Speakerska la keenayo ama dad ka hadlayo inta u badan luuqadooda ku hadlaya, inuu debate imaanayo oo laga doodayo. Marka waxaan rajaynaynaa in barnaamijkaas uu macnaha aan qabano, sidoo kaleeto inaan collegeka iyo jaamacadaha laftigooda aan tagno oo dhalinyaradii aan la kulanno.
Laakiin dhalinyaro badan oo energygaas uu ku jiro, arrintaasna looga faa'iideysan lahaa, labadii luuqadood isku yaqaano, diintii wax ka fahansan, waxay aaminsan yihiin in wadaadada waaweyn aanay soo dhaweyneynin, fursaddii aysan siinaynin, saas daraadeedna ay sii fogaanayaan. Arrintaas sooma fiicnayn in laftirkeeda loo dhug lahaado oo la dareemo, wax laga qabto si degdeg ah?
Waxana waa wax ah macnaha saasaa la leeyahay, waxana waa practical way. Waa soo dhaweyneynaa ninka dhalinyarada ee aqoonta leh ee raba dacwada inuu doorkiisa ka qaato, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Ma dhicinin qof diyaar u ah dacwada inuu qayb ka qaato oo loo diiday ama layiri kama qaadanaysid. Laakiin in lagu talagalo oo arrintaa aada loogu baraarugo oo culummada iyo masaajidda iyo mixraabka intaba loo furo dadka dhalinyarada ah, marka hore iyaga la train gareeyo, wax la baro, kadibna ay dacwada qayb ka noqdaan, shay daruuriya weeye. Annagu halkaa waaba sii dhaafnay. Waxaa hadda ayaana one of the strategic goals ka mid ah inaan daa'irta wax barno, dhisno, soo saaro, kabacdina aan leadershipka iyo dacwada ku wareejinaba oo aan u diyaarino markay capable u noqdaan in ay wadaan dacwadii iyo maraakistii. Sababtay tahay dacwadan muddo dheer bay soo socotay, jiilna jiil buu kasoo dhexlayay, qaabkaasina kusoo socotay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay soo dhawaada, waa xilligiinii. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raximahullah ayaa waxaan ka maqlay wuxuu yidhi laba shay baa loo baahan yahay, laba shay haddii laisla helana dacwadan waa guulaysanaysaa. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi khibratu shuyuukh wa quwatu shabaab. Labadaa markay istaabtaan yaa inficaaliya dhacaysa ama waxaa imaanaya maaragtay in ay dacwadu xoogaysato. Waxaa loo baahan yahay qofka weyn khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo ka yar firfircoonidiisa iyo energygiisa, Awoodda ku jirta.
Awoodda ku jirta.
Labadaa marka laisu geeyo waxbaa hagaag. Marka marna lagama maarmo ragga culummada ah oo maaragtay dacwadan khibradda u leh oo mu'asasiinta ah oo hawshan soo sameeyey. Dacwadan waa ballaaranta, haddaan u soo jeesano kulligeen iyadaa naga badan baahida taalla iyo waxaan hadda ka qabano marka laisu fiiriyo runtii aad bay u kala fogyihin marka realityga laga hadlo. Marka almajaal waasac yani.
Gartay. Dabcan markaad fiiriso kulligood, markaad korka ka fiiriso, dhalinyaraduna waxay doonayaan in aada loo soo dhaweeyo oo lasoo dhexgeliyo dadka. Wadaadadana waxay doonayaan in la ixtiraamo oo ayaga alaabta iyo loo lasoo si kale ayaga laftkooda loo soo dhaweeyo. Marka labadii haddaysan isku biirinna isfahanka yar, marka communicationka umalaynaya ka dhexeeya inuu yaryahay, ayna ficnaan lahayd inay labaduba dareemaan. Maxaa ugu waaweyn dacwada aada fulisaan, Sheekh Xasan?
Runtii dacwada aan fulino way badan yihiin. Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah in horta si macnaha runtii aan kala go' lahayn looga shaqeeyo faafinta manhajka saxiixa ah ee ah Qur'aanka iyo sunnada iyo fahamkii saxaabada siduu ahaa, in marka dee manhajkaas iyo caqiidada toosan ummadda loo sheego si aan kala go' lahayn ayaa arrintaas runtii loogu dadaalay loogana qayb qaatay. Qodobka kaleeto waxa waaye in lagu dadaalo oo macnaha runtii in macnaha aimo iyo ducaad iyo maaragtay dad dacwadan u istaaga in runtii lasoo saaro, in Islamic studieska, macnaha tarbiya islaamiya, in runtii xoogga la saaro oo welibana luqadda Ingiliishka ah lagu bixinayo si dadka macnaha luqadda fahmaya iyo kuwa yararka hadda madaarista loogu dadaalo. Waxaa kaloo ka mid ah in runtii xoogga la saaro macnaha in la sameeyo oo lagu dadaalo qoysaska muslimiinta ee qurbaha ku nool, gaar ahaan Maraykan ku nool, say isu sii haysan lahaayeen, say usii jiri lahaayeen, sidii furiinka iyo conflictka iyo problemka dhexdooda u yaraan lahaa, si family muslima oo maaragtay qiimada usoo bixi lahaa. Arrintaasna lagu yareyn karo in la wacyigeliyo, loo sameeyo maaragtay seminars iyo programs in conflictigooda maaragtay conflict resolution ama maaragtay heshiisiin loo sameeyo. Arrimahaasaa ka mid. Waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah in la qabto sida haddaba la sameeyo laakiin la ballaariyo, in la qabto National Islamic Conference, muctamar weyn oo caam ah oo la ballaariyo.
See loo ballaarinaya?
Macnaha muctamar weyn oo macnaha gobolladoo dhan ka wada qayb qaataan, ummadda oo dhan.
Martiqaadi jirin baa lagu martiqaadaya?
Maya, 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 saa maaha. In macnaha xoog loo yeelo oo ay dhacdo in lagu talagalo in macnaha 3 beri 4 beri fasax loo soo qaato, dadku ay hoteella degaan, meelo fog uga yimaadaan. Of course in dee culammada macnaha intii markaa duruufta saamaxdo la keeni kara la keeno, in macnaha muctamar laga soo wada shaqeeyey oo dadkiina ay cudlana u arkaan iyo fasax xilliyada fasaxa lagu aadiyo, macnaha dadkiina lagu wacyigelinayo oo diintoodii iyo caqiidadoodii iyo hawshoodii waxoodii dhan loo sheegay. Iyo saan soo sheegay dhinaca dhalinyarada iyo youthka in xoogga la saarayo. Waxyaabaha kaleeto keyga ah waxaa ka mid ah waddankan aan joogno runtii dad fara badan baa Ilaahay soo hanuuniya.
Ilaahayna isaga iskale hidaayada iyo ciddu hanuuninayo. Waxaa islaamka laga sheegaya nacayb iyo maaragtay farta lagu mudayo oo magacyo aan fiicnayn loogu yeerayo oo dad ay isleeyihiin dee wax ku gaara. Dad badan baa markay baarahan soo islaamaya. Maraakistan iyo kuwa lamidka ana dad aad u tiro badan baa maalin walba kusoo islaama. Runtii waxaa weeye meelaha aadka looga gaabiyo waxaa ka mid a dadka new muslimska ah ama dadka soo islaamaya in aan program loo samaynin oo aan kutub loo diyaarinin. Qaar waxaa ku dhaca dhibaato markay soo islaamaan, waxa laga yaabaa in guryahoodii iyo faamiligoodii ay kasoo tagaan oo macnaha faamiliga ay soo cayriyaan. Qaar iyagoo ardaya college ka dhiganayo, da-dooda aad u yar tahay oo dhaqaale ahaan aan isbixin karin, nolosha inay ku adkaato, waxay u baahanayaan meel ay seexdaan, qaar meel ay wax ka cunaan, qaar waxay u baahanayaan in maaragtay wuxuun dhaqaalaha laga caawiyo. Waana dadka loo baahan yahay, walmu'allafatu maaragtay quluubuhum, waa dadka loo baahan yahay in macnaha la kasbado. Arrintaas waa meelaha aan ugu liidano oo aan isleenahay xilligan hadda ah ha loo soo daabaco kutub, programmaha loo diyaariyo dadkaas, ha la quweeyo islaamnimadooda iyo iimaankooda. Waana dadkaan isleenahay dacwadan iyo maraakista mustaqbalka wax weyn bay ka tari doonaan. Sababtay tahay wadanka u dhasheen, luqadii bay yaqaanaan, wax badan bay fahmayaan, in badan oo kamid ah runtii aad bay u nafac badan yihiin. Waana dad markay soo islaamaan aad u dadaalo, wax u barta. Waxaa arkaysaa qof muddo yar isagoo islaam ahaa laga yaabo inuu awood u leeyahay inuu khudbadii akhriyo oo wax jeediyo oo dadaalo. Sababtay tahay daraasadooda iyo nidaamkooda waxbarashadu waa dad aad moodo inay ka go'an tahay oo aad macnaha ay niyad ugu hayaan, akhriskoodana aad u badan yahay.
Waxaad tiri arrintaas waa laga gaabiyey, yaa ka gaabiyey?
Annaga dhan masaajiddaa ka gaabiyey, mujtamaca islaamigaa ka gaabiyey, muslimiinta oo dhan baa ka gaabisay. Qofku waxaa laga yaaba markuu soo islaamo oo masaajidka yimaado oo tawxiidka loo qabto, laa ilaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, khalaas intaha alamr. Mana aha, qofka waxaa u bilaabanaya nolol cusub, waaqicii maxaan ku idhaahdaa, dad xataa u diyaarsan oo loo diyaariyey oo su-aalaha iyo jawaabaha ay weydiinayaan, ama fiqiga ha noqoto ama axkaamta ha noqoto ama maaragtay cibaadaadka ha noqoto, ma jiro runtii. Marka waxaa laga yaaba qof walba inuu su-aashu weydiiyo si uu ugu jawaabo. Programs u diyaarsan inta badan ma jiro. Marka muslimiinta o dhan waa ka gaabinay, bisifa khaasa annaga Soomaalida waa ka gaabinay. Dadku markay soo islaamaan waxaan u qaadanaya inay intaa ugu dhan tahay.
Dabcan waxaad sheegtay waxyaala badan oo aad fulinaysaan iyo waxyaala badan oo aad fulin doontaan, laakiin maxaa ugu muhiimsan oo hadda aad diiradda saaraysaan?
Runtii organizationkan haddaan hadda soo ururiyo, waxaan kusoo ururin karaa laba shay. In la dhiso muasasadan Ayaana laftigeeda. Waxay aada ugu mashquulsanayd muddadii lasoo dhaafay inay maraakista iyo masaajida dhisto. In iyada la dhiso laftigeeda oo sidan waxaan aan sheegay oo dhan ay ku qaban karto, dee waa in muasasadan la dhiso. Waxay u baahan tahay building ay leedahay, xafiisadeedoo bata, shaqaalaheedoo bata, kharash iyo budget. Waxaanan ka hadlay oo dhan waa wada departments wey. Dadkan waxay u baahan yihiin macnaha dad ka shaqeeya oo macnaha maalin walba u taagan arrintaa. Hadda iyadaana fi waqti alxaali yani capacitygaas ma gaarsiisna. In horta muasasadan la dhiso si ay u fuliso waxaanan ka hadlayn oo dhan. Waxaa laga yaabaa shir muhiim inuu Washington DC ka dhacayo, New York inuu ka dhacayo, waxaa dhici karta Chicago in la isugu imaanayo. Sida hadda bilihii lasoo dhaafo oo dhan kulli shirar baan ka wada qayb galnay ee meelaha ka dhacayo muslimiinta iyo islaamka looga wada hadlayay. Waxaa laga yaabaa in madaxda waddankan lala kulmayo oo lagala hadlayo arrimaha muslimiinta haysta dhinaca amnigooda, dhinaca maaragtay diinta, waxyaaba fara badan. Marka in la gaaro heerkaas sida la rabo waxay ku xiran tahay in organizationka la dhiso. Marka dhinaca aqoonta la dhiso, dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dadka waxbartay, dadka wadanka jooga, dadka muslimiinta inay soo dhawaadaan, nin walba uu doorkiisa qaato. Mithaal dhinaca educationka, dhinaca looga iyo maaragtay qawaaniinta, runtii dadka bartay, dadka arrimaha dhalinyarada ku takhasusay, dadka dhinaca media ku takhasusay. Macnaha runtii wax badan baa loo baahay. Taas waa qodob. Qodob kale taan xooga saaran waxa weeye inaan dad dhisno, dad in la helo. Dacwadan iyo maraakistan waxaa galay waqti aad u badan, waxaa galay dhaqaale aad u tiro badan. Ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, qof aan dacwadan juhdi gelin oon dhaqaale ku bixin oo aan ka fakarinin oo aan u safrin male. Haddii kaleeto ma hirgeli lahayn in 26 masaajid la dhiso, 26 maraakis oo qaarkood aad u waaweyn yihiin ay ku bixeen malaayiin dollars ay ku bixeen. Ma dhici kari lahayn haddaan ummadda Soomaaliyeed aysan u istaagin, aysan gacmaha isqabsanin oo ay si niyad ah oo qalbi ah aysan culummada iyo dacwadan maaragtay saxiixa ah aysan u garab istaaginin. Arrintaa aad baan uga mahad celinaya anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maaragtay culummada iyo magaca Ayaana. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba qayb weyn bay barnaamijkan ka qaabteen.
Lix iyo 20-ka masaajid aad sheegaysana waa kuwa organizationkan hoos yimaado, balse Masaajida kaloo badanna waa jiraan oo la dhisay oo dacwo.
Dabcan masaajida kaloo badan baa jira oo dacwadan ay runtii dhistay iyada laftigooda oo ay qayb ka ahayd, oo macnaha ma aha in aan maraakistan keliya aan dhisnay, maraakista kaleeto oo dadka Soomaalida ay sameeyeenna, maadaama ay tahay dacwada ugu xooga badan ee North America jirta ayaana Islamic Association of North America, jamciyadda ugu weyn ee ay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, dadka runtii muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Maraakista ugu waaweyn ee hadda ka jirta North America, masaajidka Abubakar Sadiiq Islamic Center oo ku yaala Minneapolis, masaajidka Ibnu Taymiya oo ku yaala Columbus, Ohio, oo runtii masaajid aad u weyn oo maaragtay weyn, masaajidka weyn ee ku yaala magaalada Seattle, Washington, Masjid Abubakar isagana. Macnaha runtii dacwadan masaajid kasta oo dadka Soomaalida ay dhisayaan oo maaragtay waa la garab istaagay. Hadday noqon lahayd dacwo iyo hadday dhaqaalo. Laakiin waxaan ka hadlayaa isku soo duuduub dadka runtii muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida, gaar ahaan dumarka welibana qayb weyn oo weyn bay ka qaateen. Haddana waxaan rabaa inaan u sheego oo ka codsado, waa xilliga aynu dhisi lahayn daa'irteena, waa xilliga aynu dhisi lahayn dhallinyaradeenna, aynu ku dhisi lahayn through activities iyo through leadership iyo through dacwa inaan u gudbino.
Gartay. Marka ugu dambeyntii, Sheekh Xasan, dabcan dadaaladaas badan ee lasoo muujiyey waad ka sheekaysay, far keliyana fool ma dhaqdo. Dadka Soomaaliyeed maxaad jeclaan lahayd ugu dambeyntii inaad la wadaagto?
Runtii hadalkayga qaybo ka mid aan ku xusay, laakiin haddaan soo koobo, waxaan aad u jeclaan lahaa ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed, markaan u mahad celiyay bacd Allah kadib, runtii isku duubnida iyo kartida ay muujiyeen, gaar ahaan mujtamaca ku nool Maraykanka oo mar walba isku duuban oo dhawaaqa naga soo yeera runtii u dhiga nugul. Waxaan dhihi lahaa waxaa la joogaa xilligii muasasadan aan runtii quweyn lahayn oo qaab muasasa weyn oo cimlaaqa aynu u gudbi lahayn. Marka waxaan ka codsanayaa in ay maaragtay dhaqaalahooda iyo aqoontooda iyo taladooda ay nala garab istaagaan. Waxaan leenahay website ayaanaonline.org. Sidoo kaleeto teleefoonadeena iyo maaragtay websitekeena iyo macluumaadkeena oo shaashadda aad ka arkaysaan inaad nagala soo xiriirtaan. Aad waxaan u taxgelinaynaa una soo dhaweynaynaa. Dhaqaalaha keliya maaha, ra'yigiina iyo taladiina iyo volunteerskiina ayaan runtii u baahnaa. Waxaan u baahnay qof walba expertisekiisa ama khibradiisa Ilaahay siiyo, qualitygiisa inaan ka faa'iidaysano. Of course waxaa key ah oo waxbana shaqaynaynin haddii aan dhaqaale lahayn, waxba ma shaqaynayaan. Caalamku maanta wuxuu kala socdaa dhaqaale wey, dhaqaalaa loo baahan. Waxaana ka hadlayo o dhan dhaqaale u baahan yahay, budget buu u baahan yahay. Marka in xilligan hadda waxaan dhisaynaa muasasadan, waxaan kaloo dhisaynaa dad. In qof la dhiso ayaa ka qaalisan runtii oo ka macnaha qiimo badan hal masaajid in la dhiso. Marka dad baan dhisaynaa, in dhaqaalahooda ay runtii nala garab istaagaan ayaan aad uga codsanay. Waxaan leenahay barnaamijyo badan oo wax ku bixin karaan, ama website ha noqoto ama ha noqoto barnaamij monthly ah. Marka inay programkan qof walba ku xiisaynayo uu ka qayb qaato. Mithaal, qofka wuxuu ka qayb qaadan karaa barnaamijkan ah dadka new muslimska ah. Nabiga calayhi salatu wasalam waxaa ka sugan "Lan yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumr nacam." Qof adiga daraada Ilahay inuu kusoo hanuuniyo oo ku hanuuniyo baa waxay ka qiimo badan tahay geela kiisa gudguduudan. Waxaa qaar ka qayb qaadan karaan barnaamijka dhalinyarada. Dhalinyaro badan baa waxaa laga yaabaa inay runtii kasoo baxaan ama xabsiyo ama dhibaato ku dhacdo oo wax program loo hayna. Qaar badan oo wanaagsan ayaa u baahan yihiin programo oo masaajidda jooga wax bartay. Marka qofka raba inuu barnaamijka dhalinyarada ka qayb qaato, qofka raba inuu ka qayb qaato barnaamijka dadka soo islaamay, qofka raba inuu ka qayb qaato barnaamijka islaamka iyo wejigiisa saxda ah in la hadlo oo la sameeyo. Sanadkii 2008-da ilaa 2011-ka, sida ixsaa'iyaad ay samaysay hay'adda CAIR oo ahayd civil rightska ama xuquuqda shakhsiga ah ee u orado u dooda wadankan Maraykanka, dadka muslimiinta ah kasoo horjeeda bisifatin oo ukhra, one way or another, budgetka ay heleen from 2008 to 2011 wuxuu ahaa $125 million. $125 million baan ka hadlaynaa, oo organizations oo TV leh oo programs leh. Annagana runtii haddaan muslimiinta nahay, gaar ahaan haddaan Soomaalida nahay, xataa $100,000 ugumaanaa talagelin oo aan TV-ga programka ka gadano ama aan tabeelle weyn oo meel highway ku yaalla aan ku gadano oo aan ka hadalno message islaamka anfacay. Waxyaabaha hadda aan qabanayna ka mid tahay in aynu gobollada aynu ku badannahay in message meel weyn laga arki karo inaynu gadano oo dhaqaalo ku bixino oo aynu islaamka matalo. Marka waxaan dadka ugu baaqayaa akhiiran, barnaamij kasta oo la qabanayo wuxuu u baahan yahay dacmi iyo dhaqaalo. Adiga oo marka Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaya, aynu ka wada shaqayno khayrka, sida Allah subxaana watacaala uu yiri: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", isu kaalmaysta samaha iyo cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome. Organizationkan ayaana waa idinkaa iskale, innagaa iskale, waa wada leenahay. It's for you, it's by you, it's Maaragtay you aan runtii kusoo wada dhawaano oo ka wada shaqayno sida aan Islaamka wax ugu qaban lahayn. Ilahina subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun." Adduunkan aan joogno shaqaan u joognaa, camal baan u joognaa, waa ka tegaynaa sooner or later, macnaha ama hadda ha ahaato ama mar kale ha ahaato. Marka inaan raad kaga tagno oo wax wanaagsan ka tagno oo qofku wax iska hormariyo, wax aad u wanaagsan wey.
Gartay. Sheekh Xasan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay informationkaas aad nala baxsay iyo barnaamijka aad martida ku ahayd. Daawadayaal, barnaamijka Wacyi intaas ayuu inoogu egyahay. Waxaa marti inoogu ahaa maantana guddoomiyaha guddiga fulinta ee Islamic Association of North America, Aljamciyat Alislaamiya fi Shimaali America, ahaana jiray Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Intaas ayuu barnaamijkeena inoogu egyahay. Inta mar kale barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno biidnillah, waa aniga oo idinkaga tegayo sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Mahadsanid.